Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Cumar Cali Cabdilaahi, oo soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa kormeer ku soo gaalabixiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Burco oo dhismayaali ka socdaan. Maamulka cisbitaalka weyn ee Burco, Jaamac Yuusuf, iyo isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Aadan Malay, ayaa wasiirka uga warbixiyey horumarka uu ku tallaabsaday cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Caafimaadka waxaan halkan waan kugu soo dhaweynaynaa oo ah cusbitaalkii Burco oo muddadii ugu dambaysayba ilaa 2 sano ku dhowaadba ku tallaabsaday horumarin ballaadhan, shaqo aad u ballaadhan ka socoto. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa wasaarad ahaan waxyaalaha nagala qabateen iyo intii aad joogteen iyo intii madaxweynuhuba joogay, hadday dawooyin tahay, hadday kab tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday kormeer tahay, wax kastaba iyo dhiirigelinba.
Waa shaqaysaa, dialysiska u shaqeeyaa, qaybahoo dhanna waa la repair gareeyey, ward kasta waan repair garayna. Halkan waa dhismaa ka soconaya, waxa weeyaan in laamigii loo mari lahaa qaybahan dialysiska iyo qaybta paymentka. Imika shaqadu dhammaatay. Iminka waxaa dhammaaday 30 qol oo 20 ay dhistay wasaaradda caafimaadka ee xaruntu, 10na cusaal ku daray iyo hadda dhammaaday oo paymentiga. Waxaa kaloo noo dhammaaday saddex hool bakhaar oo lagu talagalay dawooyinka iyo la dhigo, imika inoo yaaliin, iyo laba xafiis iyo imika dhammaaday. Aad iyo aad baan shaqaalaha caafimaadka gobolka, hadday ahay MCHada, hadday tahay cusbitaalka, weliba siba cusbitaalka, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa isbeddelka weyn uu cusbitaalku sameeyey ee muddada yar ee sanad iyo barhkaa ku tallaabsaday. Aad iyo aad baan shaqaalaha ka shaqeeya ugu mahadnaqayaa.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Togdheer.
Waxaa sharaf ii ah saaka inaan joogo cusbitaalkii guud ee magaalada Burco, ahna cusbitaalka ah referralka u ah gobolka oo dhan. Farxad bay ii tahay. Intii imikaan ku jiray kormeerka iyo indhendheynta cusbitaalka, waxaan aad iyo aad u arkay isbeddel weyn oo aanan filayn, isbeddel hididilo leh, isbeddel aynu u isticmaali karno inaynu ku hagaajinno cusbitaallada kale dalka. Wasaarad ahaan waxaan qirayaa in wax gobollada kale aanu siino la siiyo cusbitaalkan, laakiin isbeddelka iyo wixii aanu wasaarad ahaan u qorshaynay inay wax muuqda ka qabtaan wuxuu ka imanaya waa maamulka iyo maaraynta iyo in dadku ay ka go'an tahay inay isbeddel sameeyaan. Wasaarad ahaan waxaa naga go'an in aanu cusbitaalkan, maadaama ay noo muuqato inuu wax weyn qabsaday, in arrintaa lagu abaalmariyo oo waxaanu la qaban jirnay aanu sii joogtayno, ama ha noqoto dhisme, ama ha noqoto dawo, ama ha noqoto tababar, ama ha noqoto arrimaha kale dhakhtarku uu baahan yahay. Waxaanan aad iyo aad mar saddexaad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo maamulka cusbitaalka oo run ahaantii waxa weeye wax muuqda u qabtay ummadooda. Qofka bani aadamkana wuxuu ka tago ee wanaagsan uba lagu xasuustaa, ma aha muddaduu joogo. Waynu garanaa muddo gaaban bay joogaan, laakiin isbeddel weyn ayay keeneen.
Wasiirku hadalkiisa sii wataa waxa uu sidoo kale ka waramay doorka ay wasaaradda caafimaadku ka qaadatay xakamaynta xanuunadii ka dilaacay gobolka Togdheer.
Ogtiin gobolka intii aanu aan joogay laba jeerba, marna waxaa ka dhacay shuban, muddadan dhoweydna waxaa jira xumad soo noqnoqonayso weli socota. Arrintaas wasaarad ahaan waanu ka howlgallay oo haddii arrintaasi dib loo eego, markii horreysay waxaan u soo dirnay qaybtii lahayd oo ah qaybta caafimaadka guud oo indhaindhaynaysay xanuunkani wuxuu yahay, maxaa keenaya, see looga hortegi karaa. Mudday joogeen, daraasad bay ka sameeyeen. Daraasaddii go'aankaanu ku qaadanay waxay noqotay in xanuunkani uu yahay xumad aan lahayn ka hortagna lama heli karo tallaal. Qofku markay ku dhacay lama daweyn karo, laakiin keliya waxaa lagu joojin karaa in la joojiyo kaneecada oo ah waxa weeye vectorka ama waxa isku gudbinaya xanuunka. Marka waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Burco in arrintaa loo fijignaado, meel kastoo biyo fadhiisana biyaha laga ilaaliyo, sidoo kalena dadku nadaafadda ku dadaalaan.
Ayaan leh Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga ee SBC, magaalada Burco.